Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii oo calaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtaan, daawadayaashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kastaba. Ee haatan qaybta koobaad waa Jimce, Jimcaha hagaagsan, jimcihii ugu horreeyay bisha Ramadaan ee barakaysan. Innagoo mar walba daawadayaashana qiimaha leh ku baaqayna in dadka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan awgeed ay dalka Soomaaliya ay ka qayb qaataan samata bixintiisa, sidoo kale u gargaarista dadka abaaraha, dhibaatooyinka xoogan, xanuunada iyo weliba siyaasadaha oo la doonayo in laga gabangaabsado, iyadoo dadka Soomaaliyeed dhibaatada 30-ka sannadood haysatay ay ahaayeen dhibaatooyin dhinaca qabiilka iyo qabyaaladda ah, ayaa weli waxay inoo sii muuqanaya in dadkeena qaarkeed ama siyaasiyiinteena qaarkeed weli ay u arkaan in qabyaalad wax lagu gaari karo, iyadoo oo ay u muuqato in ay dhibaatooyinkii aynu ka dhaxlay qabyaaladda iyo qabiilka weli ay taagan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay iyo siyaasiyiintu ay ku wada hadlaan luuqad qarannimo, isla markaana luqadda qarannimo ay ku heshiiyaan, ayada oo mar walba ay tahay in dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda loo soo celiyo, laguna taageero dadka Soomaaliyeed in Maraykan talada ayaga dib loogu soo celiyo, qof kastana uu codka qofka Soomaaliga ka raadsado si caadi. Haatana ciidanka militariga Soomaaliya. Shir 2 maalmood qaatay oo ka soconayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntiina lagu go'aamiyey in howlgallada iyo hogaankoodaba lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, the National Somali Army, iyadoo tan ay daba socotay qorshaha loo yaqaano qorshaha kala guurka ah ee dowladda Soomaaliya la doonayay in markaasi ay la wareegaan ciidankeedu howlgallada ku aadan xasilinta nabadgelyada iyo weliba sidoo kale soo afjarista kooxaha waxqarbada. Sida lagu sheegay shir 2 maalmood soconaya ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey in awoodda koobaad la siiyey, islamarkaana ay hoostegi doonaan ciidamada African Unionka la yirahdo ama African Union Mission in Somalia, AMISOM loo soo gaabiyo, islamarkaana ay horaan qaadi doonaan ciidamada qaranka Soomaaliya, the National Somali Army. Arrintan ayaa noqotay mid istaraatiiji oo taariikhi ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis xooggan ee ciidanka Soomaaliya ay saarayeen siyaasiyiin iyo dad kale oo maamulada qaarkood ka mid ah. Ayaa tani waxay hoosta ka xariiqaysaa sida ciidanka Soomaaliya haatan ay u muujinayaan hogaanka. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ballan qaadayaan in dhammaan dhankooda waxa ku xidhan ciidamada qalabka sida oo ay tahay inay mas'uuliyadda horaanqaadka duulaamada iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ay u noqdaan garwadeen ay kasoo dhalaali doonaan, isagoo dhankiisa ugu baaqay dhinacyadoo dhan iyaguna inay arrintaasi ay dhankooda oofiyaan. Dhanka kale, waxaa goobta ku sugnaa qaar kamid a xubnaha beesha caalamka, xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka dalka UK, Boqortooyada Ingiriiska, koox ka socota iyo sidoo kale dalal kale oo dhammaantood halkaasi joogay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena maalmaha lasoo socdaa la filayo in ciidamada dalka Soomaaliya howlgallo waaweyn ay fuliyaan, kuwaasoo ay doonayaan inay ku bacsadaan wax lagu sifeeyey haraadiga kooxda Al-Shabaab, sida ay wararkaasi ay ku sheegeen ciidamadu. Ciidamadu dhan kale waxay sheegeen inay howlgallo waaweyn isku diyaarinayaan militariga dalka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunida. Ethiopia waxa ay caddaysay xalay in aysan haba yaraatee dooneynin in laga wada hadlo waxaan ahayn buuxinta labaad ee webiga, biyo-xidheenka webiga Niilka ay samaysatay ee 5-ta bilyan ee dollar ee ku bixisay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay keliya doonayso in miiska wadahadalka uu noqdo wax lagaga hadlo buuxinta. Taa macnaheed waxa weeye, yani waxa weeye inaysan ogolayn, maadaama Masar ay ku andacoonayso in dib loo raro webiga oo dhan ama biyo-xidheenka oo dhan oo yacni dib loo wax looga qabto. Yani waxay leeyihiin waxaan ahayn ka wada hadli mayno buuxinta oo arrintaa dib loogu noqon maayo, maadaama lacag badan ku baxday. Sidoo kale waxay sheegeen in shirkii ugu dambeeyey magaalada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ka dhacay ay u dhifoonaayeen in wax wanaagsan ay kasoo baxaan, isaguna iyagoo ku celiyey mar kale inay diidan yihiin in wadahadallada loo ballaariyo oo dalal shisheeyo oo fara badan la soo geliyo. Tan waxaan u aragnaa xal Afrikaanka dhexdooda ah, waxaana u aragnaa dhibaato Afrikaanka, sidaa daraaddeedna waa xal Afrikaan inay keenaan, ayay yidhahdeen, iyagoo sheegay inaysan doonayn inay awoodda ka qaadaan dalalka qaaradda Afrika ee African Union, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa keliya fahmaya dhibaatooyinka Afrikaanka u dhexeeya, halka dalalka kale ee sancadaha ay ku tilmaameen inay keeni karaan qalalaase iyo isku qabsi xoogan. Dowladda Masar ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan waxay ku adkeysanaysay in la keeno dalalka reer Yurub iyo dalka si Maraykanka. Dhowaana waxay dalabka u bandhigtay dowladda dalkaasi Ruushka. Waxay sheegtay laakiin dowladda Ethiopia inay mar walba doonayso in haddii xitaa ay yimaadaan dalalkaasi inay yeeshaan door aada u kooban oo ah goobjoogayaal, laakiin aysan yeelan haba yaraatee door dhexdhexaadina oo ay ku tilmaameen inay xaaladda uga sii dari karaan. Xaaladda dhinacyada ayaa sii darsanaysa. Dhanka kalena waxay ka hadleen xiisada ka taagan xuduudda dalka Ethiopia iyo Suudaan u dhexeeya, iyagoo sheegay in Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduug ay ka codsadeen in ciidamadooda halkaasi ay dib uga qaadaan. Dhowaana waxay ugu baaqeen dalalka kale caalamka hadday wax qabanayaan inay u sheegaan Suudaan inay ciidankeeda halkaasi ka qaadato. Saddexda dal ayaa waxay isku haystaan muran biyeedka Ka taagan webiga Niilka. Masar waxay leedahay 55-ka milyan ee cubic ee ay ka hesho biyaha halkaasi waxay noqon doonaan kuwo yaraada ama gabaabsi noqda, taana waxay ka xigi doontaa tallaabo military, halka dowladda dalka Ethiopian ay sheegaysa in aysan waxba ka bedelaynin qorshaheeda gugan ay ku doonayso inay ku buuxiso webiga iyo weliba biyo xidhaanka. Daawashana qiimaha leh, markana waa qeybta saddexaad, xogo ballaaran oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale falanqeyn xooggan ayaa idii haya daawadayaal. Barnaamijkeenii Jimcaha daawada, qeybtan saddexaad ee barnaamijka waxaan ku fiirinaynaa isagana oo aynu ku eegi doonaa waxyaalaha mar walba keena dhibaatooyinka dad ama bulsho. Waxaa ugu weyn khilaafka. Arrimaha khilaafka ayaynu markaas barnaamijkan qeybtan ku eegi doonaa, maadaama khilaafku uu hadeerto uu dalkeenna uu ku suntan yahay. Marka arrimaha khilaafka ee dalka Soomaaliya ka taagan ama Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ka taagan waa mid baahsan, laakiinse uu kala sahlan yahay. Dhinaca markaasi dalkii markuu burburay Soomaaliya, dowladdii ina ay kala daadatay, gobolkii ugu horreeyey ee dhisma wuxuu ahaa Somaliland, oo haddana gaadhay doorasho, isdoorasho qof iyo cod inay gaadho, haddana khilaafku uu ka taagan yahay. Waxaad arkaysaa marka arrintaas waxaan ka wadaa inaynu isdul taagno meel kastoo deegaanka Soomaaliyada si aad u fahantaan. Waxaad arkaysaa maalin walba dadyow, odayaal, waxgarad reer Somaliland oo ka cabanaya cadaalad darro, qaarkood ka cabanaya xadhig joogta oo lagu sameynayo waxgaradkooda, qaarkood ka cabanaya tacadiyo kale, qaarkood dhinaca maaragtay is-hortaag ganacsi, qaarkood ka cabanaya dhinaca cadaaladda iyo wada lahaanshaha Somaliland, qaarkood ka cabanaya ilaa dastuurka laftiisa, qaarkood ka cabanaya qaabka doorashooyinka loo asteeyey ee tan hadeerto lagu guda jiray ee goboladu, I mean wakiiladu ay ka mid tahay, qaarkood ka cabanaya qaabka wax loo qaybsaday, qaarkood ka cabanaya dhinaca deeqaha yar ee soo galaa sida loo maareeyey, qaarkood ka cabanaya xukun, qaarkood ka cabanaya xisbiyo dhexdooda sii kala cabanaya, qaarkood ka cabanaya xisbiyo la furayo. Yacni baad arkaysaa. Markaad saa u fiiriso, waxaad odhanaysaa Soomaalida oo dhan yacni waaba masiibaba ka taagan baa is odhanaysaa. Laakiin maxaa waxaas oo dhan keenaya? Waan eegi doonaa. Bal horey usoo soco, Puntland imow. Puntland waxaad arkaysaa cabasho xoogan oo iyagana saasoo kale u jirta, inkasta oo aysan Puntland weli aysan gaadhin heer, inkastoo hadeerta la bilaabay qaabka xisbiyada lasoo bilaabay, laakiinse weli aan xisbiyadii aysan noqonin xisbiyo markaas heer maamul usoo barmoosay. Cabasho dhinaca ammaan darrada ah magaalada xarunta dhaqaalaha Boosaaso ayaa inta la galay jeelkeedii ugu weynaa ama xabsigii ugu weynaa ayaa ooda laga rogay wax alaale wixii ku jiray. Waxaa jira arrimo dhinaca dhaqaalaha ama lacagta ah oo iyaduna crisis halkaasi ka jira oo dhinaca dhaqaalaha. Waxaa jira oo dhinaca maaragtay shilinka Soomaaliga ah oo iyaguna dad badan ay ka cabanayaan, nolosha ka cabanayaan. Dadka badan oo kale waxay ka cabanayaan ama dad kale waxay ka cabanayaan sida arrinta Soomaaliya madaxweynaha Deni uu u maamulay, oo waxay cabasho ka muujinayaan saas oo kale. Odayaasha dhaqanka ee waaweynaa haddaad la xidhiidho, waxay ka cabanayaan in talooyinkii aan taladii wax laga weydiinaynin Puntland ayagu ay dhiseen, ay soo doortaan xildhibaanada, la tuuray oo la go'doomiyey dad. Yacni markaad fiiriso, markaa waxaad moodaa khilaafku inuu meel walba ka joogo. Dhinaca dowladda ama Soomaali dowladda federaalkana waaba aragnaaba iyada oo hadeerto khilaafkeeda de meesha uu maraya waa ujeedaan. Siyaasiyiintii musharaxiintaha, muwaadiniintaha waa cabanayaan. Dabcan dad kale oo aqoon-yahana oo iyagu madax bannaan waa cabanayaan, waxay leeyihin annaga waxna la weydiin maayo. Maamul goboleedadii qaar ka mid a waa cabanayaan oo waxay leeyihiin dhibkaasaa jira, waxaasoo dhan baa jira. Dhinacan haddaan horey usoo soconno, dhinacan Galmudug, ayadu inkastoo marxaladeedu ay aad iyo aad ay jahawareer badan u ahayd, waxaa la moodaa hadda inay ugu fiican tahay oo marakan aad moodo in maamul wadaaga loo sameeyey, laakiin weli cabashadeedii iyadana way jirtaa oo dad badan oo wax tirsanaya ayaa jira. Dhinacan Hirshabeelle sidoo kale, gobolka la yiraahdo Hiiraan, gobolka ugu weyn, ayaa cabasho xooggan ay ka jirtaa oo xitaa yacni ilaa xadkaas ay u muuqataa in hadeerto ay diidan yihiin xitaa qaabkii doorashada qaarkood, dadka qaarkood, inkastoo gobolka o dhan la odhan karin, cabasho ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin ilaa xad heshiis baa jiray madaxweynaha ay Hiiraan iska lahayd, Shabeellaha Dhexena ay iska lahayd ku-xigeenka, saasoo kale ayaaba jirta ilaa xad iyo caasimadda ay lahaayeen bay leeyihiin. Taasuna waa jirtaa cabashadaasuna iyaduna way jirtaa. Haddaynu fiirino Jubbaland, Jubbaland iyadu waaba maxay tahay, gobollo dhan ayaanba aqoonsanayn xitaa madaxweynaha Jubbaland oo gobolka Gedo ka mid yahay, oo leh maba ahaynba doorasho wixii lagu qabtay, oo diidan oo aada wax u tabanaya. Koonfur Galbeedna Sidoo kale dad baa wax tabanaya oo leh doorashadii halkaasi ka dhacday ma ahayn doorasho saxa, doorasho jujuuba bay ahayd. Dad badan baa leh oo maaragtay iyaguna saas oo kale ah leh. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, khilaafku wuxuu u egyahay markaasi inuu u dhexeeyo dhammaan dad kooban. Maxaan marka hore barnaamijkii qeybta koowaad maxaynu ka eegnaa? Doorashooyinka dalka Soomaaliya waxay meelmar u noqon waayeen waa doorashooyin dad kooban ugu jira. Weli markaa khilaafkuna dad kooban buu dhexeeya. Markaad wada fiirisana dhammaantood qof kastoo cabanaya waa xildoon, xil ayuu doonaya. Laakiin qof keliya oo u cabanaya ama group of people oo u cabanaya oo leh waxaan badbaadinaynaa madaqada oo waxaan ka badbaadinaynaa dadkan haddeer haysta oo dalkaanu ka badbaadinaynaa. Haddii tusaale ahaan aan kasoo bilowno dhinaca Somaliland, cid le waxaanu ka badbaadinaynaa Somaliland madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan ka badbaadinaynaa Somaliland oo dhibaatuu gelinaya oo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas uu ku gelinaya, oo arrintaas dhaqaalaha halkaasuu ka baabiyey, oo arrinta amniga saasuu u galay, oo arrinta cadaaladda saas waxaasa u meelanaya ma jirto. Laakiin waa cabasho ku salaysan qabyaalad ama ku salaysan kursi markaas la doonayo. Adduunkana dad saa u dhaqma oo yacni aan Soomaali ahayn ma jirto. Puntland markaad fiiriso, yacni marka laga reebo odayaasha dhaqanka bilkulli ixtiraam oo iyagu leh taladii odaynimo iyo in laga qaaday oo kale iyo inaan waxba la weydiin oo kale mooyaane, yacni dadka oo dhan waa xildoon. Iyo dadka dee dhinaca nolosha ka cabanaya, kuwaas waa gaar, oo dadka nolosha ka cabanaya way jiraan, dad nolol ka cabanaya oo tusaale ahaan nolosha dee maamulka ka mas-uula oo iyagu leh lacagta hoos u dhacday iyo saas oo kale. Markaynu fiirino maamuladan kale oo dhan ka hadlayo, kulligood waa arrimo xil ee arrimo markaasi wadaniyeed ma. Adduunka oo dhan mabaadi baa markaa laysku qabtaa. Mabaadi xisbi marka la dhiso mucaarada waxaa loo dhisaa mabaadi. Mabaadi buu soo saaraa. Mabaadi'daasuna waxaa khasaba inuu waxna kala midaysan yahay xisbiga talada haya, waxana uu ku diidan yahay. Waxaa weliba uu ku diidan yahay inay yihiin wax cadcad oo aan ahayn hebel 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 inaad ku hordido. 12-ka maanta haddaad aragto hogaamiye intuu meel soo fadhiisto hal qof magaciisa ku celcelinaya, waa laba arrimood mid un. Waa tan koobaad, waa nac qof oo hate ama hatred waxa la yidhahdo cudur qaba oo qofkan uunbuu necab yahay, waa kow. Amase vision kale iyo aragti kale maba lahaba oo isagu uu ku baalmari karo qofkan wixiisana uu ku baabi'i karo oo odhan karo anigu waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan soo kordhinaya, waxaas iyo waxaasaan qabanaya, waxaas iyo waxaas oo la khalday baan toosinaya. Yacni mabaadii iyo value iyo policy iyo strategy inuu keensado oo uu wax ku hogaamiyo. Yacni qof kasta oo Soomaali ah oo mucaarada markaad daawato oo muxaafada, ka muxaafadkaana xataa markaad fiiriso, mabaadii uu wax ku difaacayo la imaamaayo oo odhan maayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Inkastoo muxaafadku inta badan ama dowladaha xukuumadaha badankoodu ma hadlaan oo warbaahinta ma joogaan, waxayna taas lafteeda muujinaysaa in ay dafirayaan ama wiiggareynayaan ama ay yasayaan dadka kasoo horjeeda. Marmarka qaarkoodna markaa istiraahdo waxaase odhan kartaa ma waxay diidayaan talow, maadaama qofkii mucaaradka ahaa maanta o dhan markuu hadlayey uu qof uun magaciisa ku celcelinayo ama ninka uun meesha ugu sarreeyo qofka markaasi ay taarget garaynayaan uu yahay uusan mabaadii u wadan, talow ma iyaga dad mabda laho waxay diidayaan dee inay la yooyootamaan baase odhan kartaa. Haddana hadhowta qaarkood markay hadlaan waxaa soconaysaa waa isku wada mid. Marka maxaynu u baahannahay? Marka waxaynu u baahannahay dhalan rog inaynu sameyno. Dhalan rog ee sameyn karaa dhalinyarada. Dhalinyaradu waa inay la yimaadaan kacaan ku saabsan iyo kacdoon ku saabsan aragti in wax lagu dhaliilo, aragti in wax lagu bedelo, aragti in wax lagu hagaajo, aragti in wax lagu saxo, aragti in wax lagu diido, oo aysan arrintu kaa noqonin qabiilkayga sidana, qabiilkayga la dulmiyey, qabiilkayga asaasa. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan qofkan qabiilka ku celcelinaya qabiilka naftiisa unbu wax u rabaa. Haddii hadhowta la yidhahdo qabiilka waxaa la siinaya madaxweynaha u sarreeya, oo ninkii maanta o dhan siyaasiga ahaa ee lahaa qabiilkayagaa badan, qabiilkayagaa ka qabiil wacan, annagaa kaa hubadan lahaa, markii la yidhahdo okay, maanta qabiilkeenii baa loo helay kursiga ugu sarreeya, maxaa sameyn? Aniga unbuu dhahaya. Odhan maayo ow qabiilka ha loo yeedho, hala shiriyo, bal qofka iyagu doortaan ha la eego, ma dhahayo. Waayo hadduu saa dhihi karo Soomaali oo dhan buu u ogolaa lahaa inay saas dhahaan, ila qabiilka Soomaali buu ka mid yahay. Ramadaan baynu ku jirnaa, waxaynu u baahannahay markaasi in aynu ka shaqeyno yareynta khilaafka. Khilaafku wuxuu keenaa tuhun, isnac, Iyo in xataa waxaa la wada leeyahay la wada difaaco waayo. Waxaynu ku aragnay maxaa meyd, maxaa ugu dambeeyey kala siisido, waxaa ugu dambeeyey kiiskii badda ee The Hague ka soconayay, oo aad arkayseen sida ay siyaasiyiinteennu iyo madaxdeennu ugu kala qaybsantay, oo dadka qaarkood maalintii kiisku uu gabagababayay dadka qaarkood ay waraaqa kasoo daba tuureen, in badanna aan lagaba hadalba, oo xitaa aynu arki weynay wax ina mideeya, wax ina mideeya aynu arki weynay, oo aynu arki weynay wax yacni had iyo tan hadeerto in dhex taagannahay dalal shisheeye oo waraaqo saa usoo qoraya, oo qaarkeena aynu ku baaqanno oo aynu u ololeen oo laleeyahay Qaramada Midoobey waddankeena hala wareegto, qaarkood ayna leeyihiin beesha caalamku hayna soo farageliso, qaarkood ay leeyihiin beesha caalamku waad naga soo daahdeen. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay waxyaalaha qaarkoodna inaynu isku qabqabsanno. Waa sunnatullah dadku inay wax ku kala duwanaadaan oo waxa ay wada leeyihiin. Waxaa la yidhi laba qof oo dhaxal isku haysta haddaad aragto maxaad isku tihiin lama dhaho. Taas waa la fahmi karaa, laakiin waxaan la fahmi karin marka cadowga guud uu kugu soo duulo, kuu soo midoobo, waddankaaga la ligligo, lagugu qabsado, inaad yac iska odhan weydo adoo wada jira, oo xitaa aad waxa kaliya hadeerto aan odhan karaa waraaqaha ay soo saareen dalalka reer galbeedka, tusaale ahaan weliba especially warqadda Maraykanku soo saaray, hadal aad iyo aad la yaab leh baa ku yaala, oo markaad u fiirsato aad dareemayso in ay xataa marka qaarkood soconaysaa waaba ayagaaba kaaga turmo badan kuwo badan oo Soomaali ah. Waxay yidhahdeen yacni meesha loo bato waxaa lagu wada hadlo, meesha loo bato baan taageerayna, idinku wada hadla waaye. Marka hogaamiyaasha marka waxaa la doonayaa hogaamiyaashan maalin walba intii iyagoo Xamar jooga shir jir ay wada qabanaya inay is arkaan baa la doonaya, inay wada fadhiistaan. Waddankan way wada leeyihiin, taladiisay wada leeyihiin. Talada marka qof waa loo doortay ha, laakiinse at the same time haddana waxaa la yidhi xaniyuhu kuwa kugu jira maya kuwa ku garab yaal, walaalkaaga waad u baahanta. Madaxda dowladda maxaa waajib ku ah? Inay wada hadal furaan. Baarlamaanka maxaa waajibaad ku ah? Inay abuuraan guddi wada hadal oo ka shaqeeya meelmarintan barnaamijkan ay ogolaadeen ah qof iyo cod. Barnaamijka hadday meel mariyeen waad ku mahadsantihiin, shacab ahaan waa idinka mahad celiyana, laakiin haddana waxaan u baahannahay dhammaanteen in odayaasheenna iyo siyaasiyiinteenna oo dhan ay hormuud u wada noqdaan, oo xisbiyada oo dhan loo yeedho, xisbiyada in la casuumo. Arrinta waa arrin xisbi markan, arrin maamul goboleed maaha. Arrinta maamul goboleed maanta way ka tagtay. Maamul goboleedadaba intaasoo bilood baa gogol loo dhigayay. Waa in xisbiyada gogol loo dhigaa, xisbiyada qaranka laga ururo weeye. Hadeerto weli isxisbiya may noqonin, laakiin waa doorashadii ay xisbiya ku noqon lahaayeen baa soo socota. Waa in markaas gogol loo dhigaa, la soo dhaweeyaa, lala tashadaa, khilaafka la yareeyaa, cunfiga la yareeyaa, baaqa iyo furfurka iyo aynu hebelow baxso iyo kanuu hubka qaado. Taasu ma aha qofku hogaamiye wuxuu ku noqon karo. Waxa maanta hogaamiyenimo lagu noqon karo waxaa weeye in la yidhaahdo halkaynu halkan uga dhaqaaqna, horay baynu u soconnaa mise dib baynu u noqonnaa? Qof kastoo dib u noqod ku talinaya runtii ma ficnaan doono, taariikhdiisuna ma ficnaan doonto, tan aakhirana dee dulmiga dadka biniaadanka laga galo Ilaahay subxana watacaala mar hore ayuu inagala dardaarmay. Marka daawadayaashana qiimaha leh, idinku qofka barnaamijkan qaybtan daawada waxa uu kasoo jawaabi doonaa insha Allah haddii uu rabo sida uu u arko in markaasi wada hadallo arrimaha oo dhan lagu dhammaystiro inta hadhay, isla markaana khilaafka sida aad u aragtay in loo yareyn karo. Amaan alla.